Darajadeeda ugu halista cadowgiyo handaqada dadkuna badan hadalhayntu waa.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, madax dhaqameedka, marti sharafta kale ee kala duwan, bahda waxbarashada iyo guud ahaan dadweynaha kaleba. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu marka koowaad isku dardaarmaynaa alla ka cabsiga, inaynu Ilaahay ka cabsanno. Mar labaadka inaynu walaalayaal goobaha sidan oo kale ah amba xafladahan oo kale, madax iyo minjo ama waxa weeyaan dhaqan iyo bulshaba, aynu ka ahaano waxa weeyaan daacad arrimahan oo kale, una ducayno marka sidan oo kale arrimuhu ay u dhacaan. Waxa weeyaan cidda hawsha abaabulaysa iyo howlwadeennada. Kolley hadalka ma badinayo, wuxuu de waxa weeyaan waa la dhammeeyey. Wuxuun baan ku gebagabaynayaa xildhibaanka ama labada xildhibaan ee waxa weeyaan isu tanaasulay un ha loo duceeyo, ha lala dardaarmo. Waxa weeyaan maanta fursad iyo jaanis baa taagan oo waa maalmihii fadliga badnaa. Xildhibaanka tanaasulana in Ilaahay u barakeeyo dhulkiisa, oo ducadu waa shay qiimo badan, waqti fadli badanna waynu ku jirnaa. Xildhibaanka kalena inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaa iyo mas'uuliyadda uu qaaday, Ilaahayna ugu kaalmeeyo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo xilkaa iyo mas'uuliyadda.
Ilaah darajeeyay daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jiilku isu damqaday bal daawada, jiilku isu damqaday bal daawada.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle halkan suuqa keenay aan hawshan aynu ku jirnana inoo fududeeyey. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa Ridwaan Cabdi Ismaaciil oo hawsha halkan aynu fadhino 90% isagu fududeeyey, inuu Ilaahay khayr siiyo. Hawshaas waxa weeyaan ciddii ka soo shaqaysay ilaa Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye waa gobonnimo iyo garasho iyo caqli uu sameeyey. Waad mahadsantahay baynu leenahay. Hawl iyo hadal kaloo halkan lasii yaallama jiro. Waxaynu meesha u fadhinaa waa musharax dowlad deegaan oo ka soo jeeda dee beesha ka wadaaga u sharaxan booska golaha deegaanka, kaasoo waxa weeyaan aynu halkan u fadhino inuu afartii dhadhaare dan wadaaga dhadhaar ka mid ah oo booskaa golaha deegaanka ee sanadka soo socda ama doorashada soo socota leh inuu halkan ku soo saaro, dabeetana uu dhex geeyo ciddii uu waxla lahaa ee wadaage oo ah dee beesha Ciise Muuse Galbeed ah, inuu halkan waxa weeyaan aynu inaguna kusoo saarno dadkii aynu waxa weeyaan wadaagta siyaasadda ku hayna geyno ayaga baynu halkan u fadhinaa. Wax kaloo intaa loo sii dhaafaa ma jirto. Musharaxa isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu hankiisa u rumeeyo, hawshaa dheer ee ka dambaysana u fududeeyo, lala shaqeeyo. Waxa weeyaan halkan intaas hadal kusoo gabagabayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo haybad.
Alxamdu lilah, salaamullahi wasalaatu calaa rasuulillah. Xafladan qiimaha leh ee boqoran ee bilan, waxaan marka hore salaamayaa muxuu ahaye xildhibaanada halkan dabadeeda fadhiya qaaliga ah, muxuu ahaye cuqaasha, ugaasyada, dhalinyarada, dhaqanka, odayaasha, bahda waxbarashada ee qaaliga ah ee halkan inteeda fadhida. Waxaan leenahay Allah idin shafro. Intaa ka bacdi, waxaa marka hore mahadnaqu nacayaa, mahadnaq u furayaa Ridwaan Cabdi Ismaaciil oo inoo fududeeyey arrinkan maanta xafladan qaaliga ah ee hawshan qaaliga ah aynu ku shaacinayno Ibraahim Digaale, iyaga oo tartamayay. Allah barakeeyo awlaadda iyo asaga, Allah barakeeyo. Waxaan leenahay halkaa maanta aad fadhido Ilaahay ha kugu shafro, waana sharfay. Intaa ka bacdi, ninka la yidhaahdo waxaan u sheegaynaa walaalahayagii aanu lahayn siyaasadda aanu shuraakada ku ahayn, aanu xigaalka ahayn, waxaanu lagu maanta ku shaacinaynaa, aanu shiraabaynaa Ibraahim Digaale oo qaaliya oo ka soo jeeda meelo fara badan oo kalaamaysnaa ayaanu inagu keenaynaa beesha ka wadaage, beesha Aadan Ciise Galbeed, beesha Ciise Muuse, beesha Subeer Awal, inta siyaasadda danaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Barlabaadka waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, dhallinyarada, ugaasyada iyo marti sharafka kale halkan jooga, bahda waxbarashadu ka mid tahay. Kolay maanta taariikhdu tahay 29-kii bishii shanaad 2025-ka, waxaa halkan aynu u fadhinaa xafladda shaacinta musharaxa Ibraahim Maxamed Ibraahim Digaale. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa Ridwaan Cabdi Ismaaciil oo isagu hawsha maanta halkan loo fadhiyo aad iyo aad qayb libaaxle ka qaato, fududeeyey. Waxaan leenahay Ridwaan Cabdi Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsantay, waanu kuu ducaynaynaa. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, wixii kale halkaa ka dhiba odayaasha ku dari doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu ala rasuulillah. Marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa. Mahadoo dhan Ilaahay baa u sugnaatay. Ilaahay baa halkan isku kan keenay. Maanta waxaan u fadhinaa hawda shaacinta labadii murashax reegeeda Cabdilow sharaxnaa. Ilaahay khayr badana siiyey Ridwaan Cabdi Ismaaciil uu tanaasulay walaalkii Ibraahim Digaale. Shaacintiisii bayna halkan u fadhinaa. Markaa shaacinta cid kastoo kasoo qayb gashay, hadday tahay bahweynta reer Geedi Cabdille ama reer Fiqi, bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil ilaa Sheekh, waxaan leeyahay aad iyo aad baa marka hore u salaaman tihiin. Marka labaad, musharaxa tanaasulina waxaan leeyahay wax khayr qaba oo intaa ka khayr badan Ilaahay kugu bedelo. Musharaxa labaad Ibraahim Digaalaana waana soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay welcome, ku soo dhawow. Waa musharax reer Geedi Cabdille way soo sharaxeen. Ciddaan horgeynaynaa waa ciddaan bahwadaagta siyaasadda lahayn oo dan wadaaga ah. Dan wadaagana waxaanu leenahay iyo cid kasta oo maqasha, amba Ciise Muuse Galbeed, amba Ciise Muuse dhammaantii, amba Subeer walba, maanta waxaan soo sharaxnay reer Geedi Cabdulle ay keeneen kursigii golaha deegaanka ay ku lahaayeen. Ninkaa Ibraahim Digaale waa nin qaaliya, waa nin dadkoo dhan 90% laga garanayo saddexda gobol ee Ciise Muuse ay degaan: Saaxil, Togdheer iyo Hargeysa. Marka waxaan leenahay waa nin aada u qaaliya. Waxaan filayaa inaanu barteedii dhignay. Marka cid kastoonu siyaasadooda leenahay ama aanu shuraako ku nahay kursiga aan wadaagno, waxaan leenahay ninkaa waa keennay, saasaa nagula qaadanaysaan, waasaa nagula shaqaynaysaan. Cid kale oo cid ka daba keentana ma jeclin, annagana saasuu nagaga wowsan yahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin reer Geedi Cabdilena aad iyo aad u mahadsantihiin, cuqaasha, salaadiinta, odayaasha, dhalinyarada, culimada, Haweenka, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madashan sharafta leh, bahda waxbarashada ee martida inoo ah, hogaasyada, cuqaasha, odayaasha bahweyntan Geedi Cabdulle, intaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahad Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaan maanta u naqayaa Ridwaan Cabdi Ismaaciil oo wax weyn hawshan nooga fududeeyey, in Ilaahay khayr iyo ijaabo u siiyo. Xildhibaanka aanu shaacinayno, Ibraahim Digaale Maxamed, isagana waxaanu leenahay Ilaahay hawsha ha u fududeeyo oo hainoo wada fududeeyo, oo kii dalkiisa iyo dadkiisaba ku anfaca kursiga Ilaahay ha ka yeelo. Walaalayaal, waa shaacinun, hadal badan anigu odhan maayo. Khayr iyo ijaaba Allahayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhaweynaya iminka Khadar Cabdillah Abukar, Khadar Xaajiyaange, gudoomiyaha qurbajoogta ee beesha oo maanta inala jooga. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galay shirkan. Runtii aanu ku qanacsannahay haddaan nahay qurba joogta. Runtii aad baan usoo dhaweynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa haddaan nahay qurba joogtana inaanu si wanaagsan ula shaqeyn doonno xildhibaanka cusub ee deegaanka loo soo doortay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noqdo xildhibaankii dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummadda gobolka Saaxil anfaca ayaanu Ilaahay ku barbaraynaa biidni Illahi tacaala. Labada xildhibaan tartanka galena waa laba nin oo walaala ah. Waxaana insha Allah rajeynaya inay wada shaqeyn doonaan. Kii badiyey iyo kii aan badinba labadu way badiyeen. Marka waxaa leeyahay congratulations dhammaantiin. Waan idin mahadnaqay insha Allahu tacaala, waan ka shaqeyn doonaa. Jazaakum Allah khayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Waxaan salaamayaa cuqaasha iyo ugaasyada iyo dhallinyarada iyo odayaasha ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, arrintan aynu isugu nimi, shirkan aynu isugu nimi waa shaacin aynu ku shaacinayno Ibraahim Digaale oo u sharaxan inuu golaha deegaanka ee degmada Berbera uu noqdo. Waxaynu u ducaynaynaa Ridwaan Cabdi Ismaaciil oo u tanaasulo oo dhinac fadhiya isagoo imika. Allah ku barakeeyaynu leenahay Ridwaan. Intaa kadib waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu soo saaro xilkaa, Ilaahay ha kugu asturo. Nin kaa horreeyaa ma jiro, nin kula mida oo agtaada yimaado mooyaane nin kaa horreeyaa ma jiro. Beeshii siyaasadda laga haysay ee dan wadaagana waxaanu leenahay dee nin ka horreeyaba mala dan wadaago ma jira, nin lamid oo keentaan mooyaane ninkaasaanu keenay. Dee waynu soo wada saari doonaa insha Allah isaga iyo ciddii kale aynu diyaarino. Sidaas ayaan leeyahay. Allah asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلى على رسول. Marka hore waxaan u ducaynayaa Ridwaan Cabdi Ismaaciil, waana anaguna walaalanahay, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, Ilaah ku barakeeyaan leeyahay. Waxaa kaloo u ducaynayaa oon leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo Ibraahim Digaale Maxamed, oo anuna aanu u saaxiib nahay, mudakarka reerka ugu sareeyana ku jira. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaana maanta kuu dhibnay inaan kuu egmanay inaan wadaago kuu goyno kursi. Waxaanu isleen meeliyaha geyseen wadaage Maanta umaanaan dooran reer Fiqi, waxaan u dooranay kursi wadaagay oo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha degmada Sheekh iyo guddoomiyaha degmada Saaxil ee Berbera ee waxbarashada, aad iyo aad baan u salaamayaa. Guddoomiyaha degmada Madheere ee waxbarashadana aad baan u salaamayaa. Beesha Geedi Cabdullaahi ka fadhida amba reer Fiqina aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay kuwii guulaysta inaga yeelo, kuwii midaysnaadaha inaga yeelo, maqaalafada Allah inoo barakeeyo. Taa aynu hayno mid kasii barakaysan baynu doonaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waxaan kaloo mahad celinayaa marti sharaftan noocyada badan ka kooban oo ka mid yihiin iska Cabdi Cali Cubaasha, odayaal dhaqameedka beesha, qurbajooga ninka ka wakiilka oo si gaara u farayo inuu qurbajooggii uu gaadhsiiyo codkayaga iyo wixii halkaa uu ka duubay si wanaagsan u gaadhsiiyo dhallinyarada sharafta leh, aqoonyahanka u badan ee reer Geedi Cabdulle, odayaasha, dhammaan bahda waxbarashada ee naga soo qayb gashay ee gobolka Saaxil, mid kastoo yiri baan u mahadnaqayaa. Waxaana ku salaamayaa marka dambe salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnaqii soo hormariyay galaal lahaada. Marka waxa weeye, waxaanu leeyahay Ridwaan Cabdi Ismaaciil oo tanaasulay, isagu waanu raray, ducaanu ku raray haddaanu beeshii ahayn, ciddii kalena nala fadhidaanu way ku rartay. Insha Allah wuu helayaa ifiya adduunyada iyo aakhirada. Ilaahay dadkii carruurta u barakeeyo, Ilaahay risqa u barakeeyo, Ilaahay meeshii u kaciilay baa ka jiro. Intaa waxaan uga gudbayaa leeyahay, waan soo gaabinayaa. Beesha Dawadaage waxaan u sheegayaa, waanu keennay ninkii musharaxa beesha Geeda Cabdulle. Ninkaas waa nin ballaaran, waa Ibraahim Digaale Maxamed. Markaa waxaan leeyahay bahda baxrashada, waxaan leeyahay war waa wanaagsantii waa lagala soo qayb gashay, codkana lagala qayb galo. Dee bahda barashada qaadanaya waa 30,000 oo cod ama 55,000 oo cod. Markaa gobolka Saaxil kaga soo bixi doonaa number one, insha Allah. Waan u ducaynayaa musharaxna, waa nin qaaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa dhammaanteen inagu waafajiyey ama isoo waafajiyey maanta kulanka qiimaha leh, iyadoo aynu ku jirno kolle bishii Dilxij 10kii cisheedee uu Qur-aanka Ilaahay nagu sheegay walfajri walayaali cashri, oo ah yaamihii adduunku cilmigooda ugu khayrka badnaa. Waxaan halkan uga maqanay beelweynta Fiqi ee halkan labadii inanay walaala ahaa arrintoodii kusoo gebagabeeyey. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa Ridwaan Cabdi Ismaaciil oo tanaasul wanaagsan oo walaalnimo oo sharaf la sameeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa in abaalkiisa janna uga dhigo, ifkana uu ku baraareero. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa noo kolley saaka baqay waxbarashada Barbereyshay baan kusoo galaanay anagoo jeclaysanayna beesha kala soo qayb galno arrintaa. Waana ku mahadsantihiin in shirraban ayaa keenteen. Ibraahim Digaale Maxamed anagoo dheer 20 sannadood baan wada shaqaynayna, saaxiib ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan ku farxay markii arrintaas waa soo gabagabeeyey iyo odayaashiisu aad iyo aad bay farxadda u gelisay. Waayo Ibraahim waa nin weyn, waa nin dhowr iyo 20, 35,000 oo arday xukuma iyo 1200 oo shaqaala. Hadda waxaad la garan kartaa baaxaddu leeyahay Ibraahim. Xirfadee qura maaha, dawadaago qura maaha, isagoo soo qura maaha. Waa nin weyn Ibraahim, waa nin caqiibo leh, waa nin meel walba laga garbanaya. Ibraahim ducadu raacaya. Annaga bahda waxbarashada ahna aad iyo aad bay usoo dhaweynaa xildhibaanka keentay oo duceeye, ducada raacayaan. Waa in duceeye wixii awoodeeda iyo itaalkeega iyo codka waa laga taageerada iyo dowladda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugaaska guud ka midooda sida beelaha wadaagay, jiif caaqilka, baasha kale, odayaasha, haldoorka bahda waxbarashada waa ay nala joogaan, Gudoomiyaasha waxbarashada saddexda degmo iyo saraakiil kale, dhalinyarta iyo haldoorka, odayaasha iyo agaasimaha waaxda kastamada wasaaradda maaliyadda, dhammaantiin waxaan ku salaamay islaamta salaamta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh oo maanta nagu sugay madashan inagoo caafimaad qabna inaynu isku nimaadno. Intaas mahaddaas kadib, waxaan maanta mahadnaqa ugu ballaaran siinayaa oo maanta suurtageliyey madasha quruxda badan inay halkan ka qabsoonto, beesha Geedda Cabdilla Reer Fiqina isugu timaado oo ay ku soo bandhigaan barnaamijka muddo dheer ka shaqaynayeen oo ah xubintii u tartami lahayd golaha deegaanka ee beelaha wadaagay degmada Berbera. Xubintii suurtagelisay waa Ridwaan Cabdi Ismaaciil walaalkay, oo runtii aan ka mid ah haldoorka dhalinyarta ee reerka. Runtii Ridwaan go'aan geesinimo lagu qaatay, wuxuu maanta uu fududeeyey culaysyo badan iyo howlo adkaa oo reerka gudihiisa, isagaa xil furtay, isagaa maanta waxaa mahadoo dhan quruxda shirkan iyo madashaba isagaa iska Ridwaan Cabdi Ismaaciil waa u ducaynaynaa. Ridwaan marka hore saaxiib baanu ahay oo rag wada shaqeeye oo howlo badan wada qabtaan ahayno, dadka reerka u adeega. Maantana haddii Ilaahay ku soo guuleeyo, Ridwaan gacanteeda ku noqonayaa. Waxaan jecelahay iyaga inaan si gaara ugu mahadnaqo caaqilka guud ee beesha Geedda Cabdilla Reer Fiqi, Khadar Cabdi Ismaaciil, oo runtii tacab iyo dadaal iyo halgan dheer ku geliyey sidii arrimaha reerku ay usoo ururi lahaayeen. Waxaan jeclahay isaguna inaan marna ilaawi karin kaalintiisa oday Cabdilaahi Muuse Cali oo maanta qayb lixaadna ka qaatay hawsha in wax badan fududaadaan. Ugaaska guud baan mahadnaqayaa, agaasimaha waaxda kastamada oo runtii ka mida mudanka haldoorka wadaagay iyo Geeda Cabdillada, dadaal badan buu geliyey hawsha reer Fiqi inay meel fadhiisato. Muddo dheer buu kasoo shaqaynayey, howlihiisii shaqo waqtiyo badan u soo codeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Iro, odayaasha kale iyo dhalinyarta oo runtii iyaguna maanta muddo ka shaqaynayey howlaha reerku inay meel maraan. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin ballan qaadaya inaan ka shaqayn doono guud ahaan isku haynta danta reerka tawadaagay Geeda Cabdille iyo guud ahaan beelaha kale gobolka kala noolahay, horumarka gobolka ka shaqayn doonaa. Muddo dheer baan arrimaha bulshada ka soo shaqaynayey, shaqadan aan hayay iyo shaqadaan ku socdaa aan hore uga soo shaqaynayey aad bay isugu dhow yihiin. Waxaan idinka codsanayaa bay tahay beesha Geeda Cabdille iyo beelaha wadaagay ee bahwadaagta aan nahayba in hawshaas kamidho dhalinteeda ay kala shaqeeyaan oo sidii aynu ujeedooyinka leenahay uga madhadhalin lahayn ay igula dadaalaan. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaan cid kastoo ka soo shaqaysay hawsha. Waxaan isku mahadnaqayaa dhammaantood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tolkayga sharafta leh ee halkan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye anigii walaalkay labadayda han baa nugu jiray, hal musharaxnimaa nugu jiray. Labadaydu maanaan wada tegaynin, mid ayuunbaa tegayey. Kii tegayey markii aanan ra'yigayga isku celceliyey, waxaan ku maamuusay oon naftayda iyo qalbigayga niyadeyda u sheegay inaan walaalkay ku dhiso, u garab taagnaado. Waxaana Ilaahay uga baryayaa xilkaa uu qaaday inuu Ilaahay ku asturo, annagana nagula asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda waxbarashada ee degmada Sheekh iyo degmada Berbera iyo degmada Mandheera.
Dhammaan marti sharafta kale, dhallinyarada, cuqaasha, odayaasha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolay hadal badan ma jiro, waa laba qodob. Qodobka koowaad horta waxaan u ducaynayaa Ridwaan Cabdi Ismaaciil. Waxaan leeyahay dad iyo dunyaba Allah kuu barakeeyo. Hawlaha oo dhanna sidii aad noogu fududaysay arrimihii Ilaahay aa kuu fududeeyo. Waayo ilaa xalay shir baan ku jiray, waanu sheegsanay, isagaa noo fududeeyey. Ibraahim Dagaalo waxaan leeyahay kolley da wadaaga ma dhacdo. Halkan raggii ka hadlayey dee waxaa la ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, xilkii wada kuu wareejiyey oo had iyo jeer da wadaaga ma dhacdee, dee alla xilkaa kuu fududeeyo. Qoladii beerweynta da wadaagana waxaan leeyahay dee waxaan idiin keenay horta nin shirraba oo saa la soo sheegay dhowr iyo toban sannadood baa ayay noqonaysaa intuu ka soo shaqaynayay gobollada iyo degmooyinka, 20 sannadood meelaha ilaa Togdheer, Saaxil, Madheera. Markaa dee waa wada garanaysaa in maanta la odhanayo hebel hebel baa laydhaa ama waa xaafadda maahe, dee waa inankii gobolka joogay wadaagana wada garanayaa, iyo Aadan Ciise iyo Ciise Muuse Galbeed, Subeer Awal iyo Ciise Muuse Bariba. Qoladii hore bariga ka tagto galbeedku bay sheegayeen. Waa nin ballaaran ninkani oo bariga galbeed loo sharaxan yahay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaan bilaabayo ii sheeg. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay slam. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Cabdi Cilmi, kana tirsan aqoon-yahanka iyo dhalinyarta reer Geedo Cabdille, waxaan maanta halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maanta ay bishu tahay 28-ka bishii shanaad, waxaan aad 29-ka bishii shanaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan maanta ku qabanay shir reer Geedo Cabdullaah, kaasoo lagu kala saarayay laba musharax oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbere, kaasoo sanadkan ama doorashada soo socota ay leeyihiin kaalintaas reer Geedo Cabdille, kuwaasoo siyaasad ahaan ama saami ahaan la leh doorashada beesha Dan Wadaage. Markaa labadaa musharax ayaa maanta halkan waxa weeyaan hawshooda lagu qabtay. Waxaa tanaasulay oo booska ka tanaasulay Ridwaan Cabdi Ismaaciil oo u tanaasulay walaalkii Ibraahim Degaale Maxamed inuu noqdo musharaxa golaha deegaanka degmada Berbere gobolka Saaxil doorashada soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa hawshaas si fiican bay u dhacday. Reer Geedo Cabdulla dhami halkan waxgaradkiisii, cuqaashiisii, dhaqankiisii halkan ay isugu yimaadeen. Hawshaas si aad iyo aad u qurux badan bay u dhacday. Insha Allah bidmillaahi kariim waxaan dirayaa kale hawshaa inoo hadhay maanta waxa weeye musharax maynaan dooran ee waynu soo saarnay hawshaa jagada booska xildhibaannimo inaynu kula shaqayno Ibraahim Digaale, maadaama boos uu reerku leeyahay uu yahay, gude iyo dibadba aynu booska kula shaqayno, aynu u guntoono saynu soo saari lahayn tirada iyo codadka ugu badan insha Allah bidmillaahi kariim ugu soo bixi lahaa, inaynu taa ka shaqayno oo aynu u midowno ayuumaan halkan fariintan ka dirayaa tahay reer Geedi Cabdille meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Ugaas Cabdi Cali Warsame, ugaaska guuda beelaha wadaage, waxaan u qabtay shirka jaraa'idda gaarka ah xildhibaanka la soo saaray in dibad iyo guduba lala shaqeeyo. Meelahaasa kusoo koobayaa si wanaagsan wanaagsan wanaagsanna xafladdaas way noogu dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxay ahayd maalin aad u taariikhi ah oo ka dhacday degmada Abdaal iyo ku qabsadeen shirkii ay ku kala saarayeen xildhibaanada golaha deegaanka ku matali doona gobolka Saaxil. Halka xildhibaan tanaasulay Ridwaan Cabdi Ismaaciil oo aad iyo aad aan duco iyo duco aan hawada u marinayo inuu Ilaahay bartaa wax khayr qabo ugu bedelo. Xildhibaanka cusub ee loo talaasulay gudoomiye Digaale Ibraahim Maxamed oo isagana ah xildhibaanka loo talaasulay reer Geed Cabdulla oo maanta halkaas si fiican oo sidii looga bartay ah si sharaf loogu soo kala saar oo nagu matali doono golaha deegaanka ee degmada Berbera 2026-ka. Aad iyo aad baan ulu salaamayaa, halkana ducaan uga soo jeedinaya. Wabilaahi tawfiiq.
Qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jiilku isu damqaday bal daawada, jiilku isu damqaday bal daawada.
Qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeenu israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyay daawada.
Hele. Daawada.